إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka ina waafajiyo, camalka saalixana inaga aqbalo. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala baan marka ugu horeysaa isu dardaarmaynaa inaanu rabbigeen ka yaabno subxaanah. Intaa dabadeed, insha Allahu tacaala, kelimadeenna caawa waxay ku saabsan tahay in cilmiga lagu camal falo oo qofku wuxuu bartay oo ku dhaqmo. Cilmigu waa shay aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu jecel yahay uu siiyo. Waa wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam lala soo diray cilmigu, oo wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam: mathalu maa bacathanii Allahu bihi min alhuda waalcilm. Waxaa Ilaahay ila soo diray oo hanuun iyo cilmi ah. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam waxaa lala soo diray cilmi. Wamaa cubida Allahu subxaanahu wa tacaala bimithli alcilm. Cilmi wax la mida Ilaahay laguma caabudin. Suurtagalna maaha qofku inuu Ilaahay cibaadadiisa xaqiijiyo ilaa inuu cilmi iyo aqoon u leeyahay mooye. Cilmiguna waa kii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa amarka ku siiyey inuu weydiisto in loo kordhiyo. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: waqul rabbi zidnii cilman, waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa rabbi ow cilmi ii kordhi. Cilmigu waa cibaado, cilmigu waa cibaado, barashadiisu waa cibaado, taxsiilintiisu iyo xasilintiisu waa cibaado, faafintiisu waa cibaado, akhrintiisu waa cibaado, akhrisashadiisu waa cibaado. Alla wuxuu leeyahay: falowlaa nafara min kulli taa'ifatin minhum min kulli firqatin taa'ifatu minhum liyatafaqahuu fi ddiin wama kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin. Mu'miniintoo dhani suurtagal maaha inay cilmiga u wada baxaan oo u banbaxaan, laakiin waxaa la rabaa bulsho kasta ama dad kasta oo meel jooga qayb ka mid yihiin inay cilmiga ku mashquusho. Cilmigu waa dariiq ila aljanna, jannada dariiqeedii wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii cilmiga waddo qaadaa uu cilmi ku raadinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeeyaa oo Alla u fududaynaya.
Qofka cilmiga yaqaan fadli weyn baa ugu soo arooray diinta, darajaad sare. Waa caalimka caamilka. Caalimnimaduna waa darajaad. Qofku hadduu hal mas'ale yaqaano, caalim iyadoo caalimku yahay, iyadaana laga rabaa inuu ku camal falo. Haddaba cilmiga haddii la xasiliyo oo cilmiga la bartaahi, markaa waxaa ku xiga darajada ku xigtaahi waa alcamal. Cilmiga camalka ka horeeya. Marka hore waa cilmi, kadibna waa camal. Marka hore waa cilmi, kadibna waa camal. Alimaam Albukhaari raximahu llah waradiya canhu wuxuu baabaystay baab la yidhaahdo baabun alcilmu qabla alqawli walcamal, wa qowli illahi tacaala faclam anahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidambik. Cilmiga ayaa ka horeeya. Hadduu qofku bilaa cilmi cibaadaysto, wuu dhumaya, bidcuu Ilaahay ku caabudaya. Cilmiga marka waxaa la rabaa marka qofku hadduu barto inuu ku camal falo. Berigii hore cilmigu aad buu u yaraa, bardow cibaadaduna hadda waa yaray, sababtoo ah cilmigaa keensaday cibaadada. Laakiin dadku waxa yaroo ay yaqaanaan waa ku dadaali jireen inay ku camal falaan. Hadda laakiin waxaa batay cilmigii, wuu batay. Qof kasta cilmi badan buu hayaa, wuxuu garanayaa fadli badan oo ku soo arooray salaada, fadliga soonka, ajarka laga helaya sadaqada, ajarka laga helaya dikriga, ajarka laga helaya qaraabada la xiriiriyo, xaaraanta, xalaasha wuu ogyahay. Maxaa markay naga maqan, walaalayaal? Walaalayaal, waxaa inaga maqan waa camalki. Cilmigana waxaa loo baranayaa camalka. Cilmiga waxaa loo baranayaa camalka. Qofka hadduuna cilmigiisa usan ku camal falin, dadka ugu horreeya naarta la gelinaya ayuu ka mid noqonaya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey nin naarta lagu soo tuurayo. Markii naarta lagu tuuro baa uurkujirtiisii, xiidmihiisii baa bannaanka ku imaanaya. Maarta saa loo geliyaba horeyba inta ka karkariso xiidmihiisii iyo uurkujirtiisii ee bannaanka keenaysa. Markaasuu wuxuu ugu wareegayaa sida ratiga sisinta shiidaya oo kale, siduu ugu wareego oo xiidmihiisa ugu wareegayo. Markaasay ahlunaarkii isugu imaanayan, waxa war ma hebel baa qofkaani? War hebelow, war soodigii wanaagaana amri jiray, xumaantana naga reebi jiray, maxaasaan kuu galay? Markaasuu wuxuu odhanayaa: wanaaggaan idin amri jiray mana samayn jirin, xumaantana waa idinka reebi jiray mana ka tegi jirin. Bimacnaa cilmigiisa kuma camalfali jirin. Nin cilmi labu ah, laakiin kuma camalfali jirin. Cid Ilaahay ammaanay marka ambiyada iyo rususha laga soo tago, culummada ugu sarraysa cilmigooda ku camalfalay. Cid Alle subxaana wa tacaala tusaale xun usoo qaatayna waxaa ugu liitaa bardow culummada aan cilmigooda ku camalfalay, qofka aan cilmigiisa ku camalfalay. Markii qofka cilmigiisa ku camalfalaya darajo sare Alla u geeyey, ويرفع illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, darajaad baa kor loo qaadaya uu yidhi, oo Ilaahay uu markhaati gashtay oo yidhi inamaa, oo Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: shahida Allahu anahu laa ilaha ila hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Oo wax laga markhaati furo wixii ugu weynaa uu markhaati gashtay, cid markhaati gashana ciddii ugu weynayd oo Alla iyo malaa'igtiisana uu ku daray. Oo Alla sheegay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cidda xaqiijisay cibaadadiisa inay culammada yihiin uu sheegay. Saa iyadoo ay tahay, haddana waa kaasi waa caalimkii caamilka ahaa. Amaa caalimka aan caamilka ahayn, Ilaahay tusaale midka ugu daran buu kusoo qaatay. Laba xayawaanoo liliita baa lagu matelay. Mar ey baa lagu matelay. Ey buu Alle subxana wa tacaala ku matelay. Midka inta aayadaha Ilaahay la siiyey fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Aayadihii Ilaahay baa la siiyey, cilmigii baa la baray, markaasuu ka dhex baxay oo dembigii doortay. Alla wuxuu yihi: famathaluhu kamathali lkalb, tusaalihiisu waa eyga oo kale baa.
Haddii aad cayrisid yalhath, waa haraaryoonaya, carabku laalaadinaya. Haddii aad iska daysidna carabku laalaadinaya. Mar waxaa lagu matela dameero: mathalu aladiina xumiluu atawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waa dameero kitaaba lagu raray bay buugaag waaweyn. Dad waxaa arkaysaa kitaab buu iska sitaa qofka, kitaabo, gabadhii kitaabbay ku raran tahay, kuwo waxay ku raran tahay caqiida ah, kuwo waxay ku raran tahay xadiis ah, kuwo waxay ku raran tahay qur'aan ah bay ku raran tahay. Walaa tacmal bihi. Suuqa camalka marka la yimaado ma ku arkaysi, salaad male, soon male, wirdi kale male, xaaraanta yani xijaabkii wuxuu iska noqday moodo. Qof waxaa arkaysaa xijaaba waaweyn iska qaba, ama wadaad waxaa arkaysaa iska gar weyn oo khamiiskii iyo mooda iska noqday. Camalkii ma jiro, qofkii hoostiiba waxaa wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani nuxurkii baa maqan. Nuxurka cilmigu waa alcamal. Alimaam Caliya bni Abi Taalibin radia allahu canhu, alkhaliifatu raashid, wuxuu leeyihi: alcilmu yahtifu bilcamal, fain ajaabahu waila irtaxal. Hatafa alcilmu bilcamal. Cilmigu camal buu ku yeeranayaa: war ha laygu camal falooy, war ha laygu camal falooy. Haddii aan la yeelin waa guuraya. Wuxuu leeyahay alimaam Athawri, wuxuu leeyahay waxaa lagu yidhi, Thawri baa waxaa la weydiiyey: cilmi iyo camalka kee jecesha? Dalaba cilmigaa jeceshahay mise waxaad jeceshahay camalka? Markaasuu wuxuu yihi: wainamaa yuraadu alcilmu, inamaa yuraadu alcilmu lilcamal bu oo cilmiga waxaan camal ahayn baa loo bartaa. Haa, falaa tadac طalaba alcilmi lilcamal walaa tadac alcamala litalab alcilm. Cilmiga si aad u camal fashid, cilmiga ha iska dayn. Yani camalku yuusan cilmiga kaa jeedin, cilmiguna yuusan camalka kaa jeedin. Labadoodiba waa laga raba. Cilmiga waxaa loo baranayaa camal, camalkiina wuxuu u baahan yahay cilmi. Labadii marka midna inaad daysid lama rabo, waayo haddaad cilmi la'aan cibaadaysatidna waa dhumays. Haddaad wixii aad baratay aada ku camal falinna waa lagu cadaabay, bal naarta lagu horumarinayo. Wacaalimun bicilmihi lam yacmala mucadabun min qabli lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Caalim aan cilmigiisa ku camal falin waxaa la cadaabayaa inta aan la cadaabin kuwa wathanka caabuda, cubaadulwathan intaan la caabudin, la cadaabin baa isaga la cadaabaya. Cilmigii marka camal ayuu u baahan yahay. Salafku ridwaanullah calayhim saasay ahaa. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu, isagoo ka sheekaynaya naftiisa iyo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wassalaam: kaana arajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yatajaawazhunna xataa yacrifa macaaniiha waalcamala bihinna. Qofka annaga naga mid ihi, saxaabada ka mid ihi, 10 aayadood ma bar hadduu barto 10 aayadood kama gudbi jirin ilaa uu macnaheeda barto kuna camal falo, kuna camal falo 10 aayadood. Annaguna qur-aankii waa baranay, oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa baranay, oo xalaashii waa baranay, oo xaaraantii waa baranay, haddana ma camal falayno. Oo cilmiga maxaa loo baranaya? Cilmiga waxaa loo baranaya in lagu camal falo. Camal baa loo baranaya in la camal. Waxaa la rabaa sidii nabiyullaahi Shucayb calayhi assalaam in cilmiga uu qofku dadka ugu yeerayo inuu asagoo ku camal falayo. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Ma doonayo inaan idiin dabamaro waxaan idinka reebay, waxaan idinka reebay inaan idiin dabamaro ma doonayo. In uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Maba doonayaba inaan wax hagaajiyo mooye intaan awoodo, intaan awoodo inaan wax hagaajiyo baan rabaa. Alimaam Axmed ibni Xambalin raximahu llah wuxuu leeyahay, oo nin aad u cilmi badan ahaayo dee musnadka kitaabka la yidhaahdo, mawsuucada aadka u weyn ee Musnad Axmed la yidhaahdo, ee 50,000 ay xadiidkii ku qoran yihiin, wuxuu leeyahay: maa katabtu xadiidan ilaa waqad camiltu bih.
Xadiid ma qorin ilaa waan ku camal fala. Xadiid kastoo isoo mara waan ku camal falayay, ilaa ay isoo martay in nabigu calayhi salaatu wasalaam istoobay oo ninkii toobay uu 1 diinaar siiyey. Markaasaan anna inta istoobay ninkii itoobay 1 diinaar siiyey. Walimaam Albukhaari wuxuu leeyahy: maqtabtu axadan mundu calimtu ana alghiibata xaraam. Qofna ma xaman buu leeyahay ilaa aan ogaa, markaan ogaaday laga soo bilaabo inay xantu xaaraan tahay. Markii aan bartay xantu xaaraan inay tahay baa xan igu dambaysay buu leeyahay inaan qof xanto. Soo ma garanaysa? Waxay ahaayeen kuwa dee ku camal falaya waxay bartaan. Salafku ridwaanullahi calayhim waxay wax u badan, maxay wax u baran jireen si ay ugu camal falaan? Annagu maxaan wax u baranayna? Ma ka jawaabi karo qofku maxaa u baranaysaa wax ee cilmiga. Ayagu way yaqaaneen waxay wax u baranayeen, waxay wax u baranayeen inay ku camal falaan. Haa, Umu Xabiiba radia Allahu tacaala canha waxay leedahay, zawjadii nabiga calayhi salaatu wassalaam, nabiga wuxuu yidhi buu yidhi, wuxuu yidhi: Man sallaa 12 rakcatan fi yowmin waleyla buniya lahu bihina beytun fi ljanna, oo kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Qofkii maalinkii tukada 12 ragcadood, habeenkii iyo maalinkii 12 ragcadood, waa sunnooyinkii tukada ee daa'ima joogteeya, jannada guri looga dhisay. Umu Xabiiba waxay tidhi: kama aan tegin laga bilaabo maalinkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay warkaa isagoo leh 12-kaa kama tegin bay. Cambasa oo raawiga ka warinaya ah Umu Xabiiba wuxuu yidhi: aniguna Umu Xabiiba markaan ka maqlay xadiidkaas laga soo bilaabo kama aan tegin biyo 12-ka ragco. Camr ibn Aws oo Cambase ka warinaya wuxuu leeyahay: aniguna kama tegin biyo maalinkaan Cambase ka maqlay ilaa maanta kama tegin biyo. Nucmaan ibni Saalim wuxuu leeyahay isaguna sidoo kale, markaan Camar ibn Aws ka maqlay ilaa hadda kama tegin. Day waa sunnooyinkii baa sidaa loogu mintiday. Xadiis buu maqlay qofku, day horuu kaga camal falay. Wa Caliya bn Abi Taalibin radia Allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u sheegay in ay adkaarta noomka hurdada 33 goor subxaana Allah, 33 goor alxamdulilah, 34 goor Allahu akbar inuu qofku yidhahdo marka uu seexanayo, maalinkii aan ka maqlay nabigu calayhi salatu wasalaam saa noogu sheegay buu yidhi, ilaa hadda kama aan tegin, habeenna ima dhaafin. Day waa ku mintididda camalka lagu mintiday. Camar ibn Cumar ibn Abi Salima radia Allahu canhu isagoo wiil yara ah buu nabiga calayhi salaatu wasalaam cunto la cunay. Marka gacantii waxay ku wareegeysay xeerada, hadba meeshuu rabuu ka qaadanayo, dhinaca isaga xiga ka cuni maye, mar wuxuu ka cunaya dhinaca nabiga xiga calayhi salaatu wasalaam, mar dhinac kale, mar hadba meeshii ay wax uga muuqdaan buu gacanta ka qaadanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illah, bismillah dheh, wakul biyamiinika, kul mima yaliik, midigta ku cun, halka ku xigtana kaa cun. Wuxuu yidhi: famaa zaalat tilka ticmatii bacdu, tabtii uu nabigu iigu sheegay calayhi salaatu wasalaam baan hadda wax u cunaabi, ilaa waagii sida baan wax u cunayaa uu ii sheegay. Ulajeedka ay yaqaaneen cilmiga. Walaalayaal, cilmigu waa sharaf badan yahay, cilmigu waa kariim. Cilmiga marka lagu leeyahayna qofku waxaa laga yaabaa cilmiga ku camalfal marka leeyahay in cilmiga culummada lala hadlayo oo caalim maaha. Qofkii aayad barta inuu ku camalfalaa laga rabaa, qofkii hal xadiid yaqaana inuu ku camalfalaa la rabaa, baa la rabaa. Cilmigu si uusan xujo kuugu noqon ee xujo adiga kuugu noqdo, usan adiga yani midka kugu dooda uusan u noqon, waa inaad ku camal fashaa. Maxaa laga helaya cilmigu hadduu qofku ku camal falo? Wuxuu ka helayaa rifca adduunya mid aakhiro, adduun iyo aakhiro mid sarreeyuu noqonaya. Alla wuxuu leeyahy: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat baa kor loo qaaday adduun iyo aakhiraba, dad sare weeye cilmigu. Muxuu ka helaya? Wuxuu ka helayaa cilmiga hadduu ku camal falo in uu isagoo maqan la sheego. Bal Imaam Albukhaari u fiirso, walaalayaal, bal Imaam Albukhaari u fiirsada. Goormuu ahaa? 200 adigu qarnigii saddexaad aakhirkiisi meelahaasu dhintay, 296 meelaha mise 256 adigu.
Qarnigii saddexaad. Yani waxaa laga joogaa saa macnaheedu waxa weeye, yani hadda qarnigii 15aad baan ku jirnaa, 12 qarni baa laga joogaa geeridiis. Xilligiisii waxaa joogay boqorro, waxaa noolaa tujaar aad u xoolo badan. Adduunka dadkii joogay o dhan waa socdeen, wax iyagii sheegaya male asaga, laakiin waa la sheegaya. Af kastaa loogu ducaynaya, af Carabi baa loogu ducaynaya raximahullah, Af Soomaali baa loogu ducaynaya Allahu naxariiso, Ingiriis baa loogu ducaynaya, ummado kala duwanoo caalamka ku nool, afku doon afafka caalamka o dhan baa loogu ducaynaya oo la odhanaya qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llah. Waxaasoo ummadaa u ducaynaysa waa rifcadii adduunka iyo midda aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacala waa u aqbalay. Qofka cilmiga ku camal fala adduunka ma dhumayo, aakhirana ma guuldarraysanayo, sida waxyigu inoo sheegay. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudan bu Alla leeyahay, haddii hanuun idiin yimaado, faman ittabaca hudaayo, qofkii hanuunku waa cilmiga, qofka hanuunkayga raaca, falaa yadilu walaa yashqaa, ma dhumayo adduunka, aakhirana ma guuldarraysanayo. Waman camila saalixan, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan buu leeyahy oo qofkii cilmiga ku camal falay. Qofkan cilmiga ku camal falina nolol ciriiriyuu leeyahy. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Waa lagaa tegayaa bal cilmigii baad ka tagtay, cilmigii inaad ku camal fashaa ka tagtay. Alcilmu bilcamal, alcamalu bilcilmi, cilmiga oo lagu camal falo, inuu cilmigu kuu xifdisan yahay, inuu kuu sugan yahay, inuu kuu ilaashan yahay bay keensanaysa. Cilmigoo laga haajirana waxaa ka dhalanaysa in la halmaamo. Cilmigoo laga haajiro, camalkoo laga haajiraan, in la cilmiga la halmaamaa ka dhalanaysa. Cilmiga haddaad ku dadaashid, Ilaahay waa ku hanuuninaya, waa ku hanuuninaya. Cilmigu yacni qofkii ku camal falaahi wuxuu helayaa oo dadaalaahi in Ilaahay hanuuniyo. Waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Qolyaha hanuunay Ilaahay hanuun buu u kordhiyey, Alla kacabsina waa siiyey. Cilmiga oo lagu camal falaa waa nuur, cilmiga oo lagu camal falaa waa karaamo, cilmigoo laga tagana waa ihaano. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Waad ka garan kadhaan matelidda lagu matelay ey waa la ihaanayey, waayo wuxuu waxa weeye wax weyn baa loo dooray, wax weyn baa loo dooray. Ilaahay subxaana watacaala wixii adduunkan yaallay wuu qaybiyey. Markuu qaybiyey wixii ugu qiimaha badnaaba ku siiyo cilmi, inaa asaga baratid, inaa Ilaahay taqaanid, inaa rasuulkiisa taqaanid, inaa kalaamkiisa taqaanid, inaa xadi baa lagu siiyey. Maxaa kaloo doonaysa? Ma adduunyaa rabtaa? Ma magac kalaa rabtaa? Maxaa kaloo rabtaa? Wixii haddii la qaybiyey maxaa la qiimaa? Waa inaad raalli ku noqotaa. Salafku waxay odhan jireen ahlu dunyuhu adduunyadooda raalli bay ku yihiin, Ilaahay waa qaybiyey. Marka dalabatu cilmigii wuxuu Ilaahay siiyey cilmi, dalabatulmaalkiina Ilaahay wuxuu siiyey maal, laakiin kuwaa waxa uu weheliye jahli. Caliya bn Abi Taalibin waxaa laga wariyaa abyaad: radinaa qismata araxmaani fiina lanaa cilmun waliljuhaali maalu. Radinaa qismata araxmaani fiina lanaa cilmun waliljuhaali maalu. Qaybta Ilaahay subxana wa tacaala raalli baan ku nahay. Annagu cilmi baa gaana la siiyey, wax magaratadana waxaa la siiyey xoolaa la siiyey. Ulajeedku waxa weeye Alla subxaana wa tacaala qofna ma qadan adduunyada. Hadda qof kasta isagoo urka hooyada ku jira loo qoray oo Gaajo cidna uma dhimato, laakiin waxaa lagu kala tegay waa alcamalu bilcilmi, alcamalu bilcilmi. Bal ninkaas waa Alle subxaana wa tacaala aanu ka sheekaynay qisadiis eyga lagu metelay. Maxaa Alle subxana wa tacala leeyay? Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina. Dadka u sheeg si ay ugu cibro qaataan ninkii aanu siinay aayadahanaga. Fansalakha minhaa. Subxaana Allah, qof cilmi inta la siiyey oo aayadahii Ilaahay la baray aayadihii ka insilaakhay, fa atbacahu shaydaanu, shaydaan baa raacay oo weli u noqday, fa kaana min alghaawiin. Walow shi'naa la rafacnaahu biha, haddaanu rabno, Alla wuxuu leeyahay, waanu aayadahanu ku kor yeeli lahay, walaakinahu akhlada ila alardi, dhulkuu u leexday, watabaca waa wadiisu raaca, famathaluhu kamathali lkalb, ey oo kale weeye ba Alle subxana wa tacaala. Qoladii reer Banu Israa'iil oo kitaabada la siiyeyna, mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali ximaar. War cilmigu xujuu inagu yahay, cilmiga naloo akhriyahayo weel kasta buuxiyey. Subxaana Allah, weel kasta waa buuxiyey. Halkaa waxa weeye, halkaa tafsiir waxa weeye, xadiid, caqiido, sulukiyaad, akhlaaqiyaad, xalaashii iyo xaaraantii, fiqi baa la dhiganaya, waxaasoo dhan baa la baranaya. Wixii camal bay rabaan, ulajeed kale lagama leh. Cilmiga camal baa laga, haddii kale wabaal buu kugu noqonaya, sun buu kugu noqonaya, sun buu kugu noqonaya. Waalqur'aanu xujatun laka wa calayk, qur'aanu xujatun laka wa calayk. Ama xuju kuu noqonaya ama kugu noqonaya, waa haddaad ku camal fashid, haddaad ku camal fashid wey. Marka cilmigan aan daldalanayno oo iska qurqurinayno oo muxaadaraadka leh oo wacdiga leh oo inay dhinac inaga maraan lama rabo. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: weylun liaqmaaci alqowl, cadaab kulul waxaa iska leh dadka dubaaladda, qowlka dubaaladda oo ah. Dubaalad waa la yaqaan. Dubaaladdu waxa weeye aaladda marka la raba caagad ama wax af yar in biyo lagu shubo ama saliid lagu shubo ama subag lagu shubo ama malab lagu shubo ama dareero lagu shubo, caaga ka yarkaayee afka dhuuban inta saa loo geliyo, yani lagu shubo, loo sii mariyo si aysan dhinac uga marin loogu talagalay. Waa la yaqaana, dubaalad baa la yidhahdaa. Dadka qaarkiina waxaa laga yaaba ina magacyo kale u yaqaanaan. Dadkaas cilmigii dubaaladda u noqday, dhegtaasu gelinaya, taasu ka baxay, laa yantaficu bihi, ma ku intifaacayo. Haddii aan wacdigu ku saamayn oo haddaysan aadan waxba ka kororsan, dib isugu noqo walaalay, dib isugu noqo, dib isugu noqo. Qofku waa inuu dib isugu noqdo, waa inuu waxaana uu leeyahay uu xisaabtamaa. Ma xisaabtantid weeye. Maxaa cilmigii waad baratay, maxaad akhlaaqdaada muxuu ka bedelay? Hadalkaaga muxuu ka bedelay? Socodkaaga muxuu ka bedelay? Labiskaaga muxuu ka bedelay? Saaxiibkaaga muxuu ka bedelay? Waxaa cunaysid wax ma ka bedelay? Waxaa oranaysid wax ma ka bedelay? Waxaa fiirinaysid wax ma ka bedelay? Meesha aadaysid wax ma ku bedelay? Cilmigii ma ku bedelay? Muxuu kaa bedelay cilmigi? Waa inaad ogaat, waa inaad raadisaa. Haddii uusan waxba kaa bedelin, waa inaad isku noqotaa. Xaalku ma saxna markaa haddaan cilmigu waxba kaa bedelinba, oo inaad maqashay iyo inaadan maqlin isku mid kuu tahay, inaad baratay iyo inaadan barana isku mid kuu tahay, shalay iyo maanta aad isku mid tahay. Wallaahi arrinkaasi maarata ma qalbigii miyaa ina adkaaday? Afalam yadabbaru alqowl, qowlka miyaysan dhegaysanayn? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka miyaysan ku tadabburayn, u fiirsanayninoo tadabburku macnaha inta la fahmo lagu camal falo wey. Am calaa quluubin aqfaaluha, mise qalbiyada ka xiran yihin? Walaalayaal, ma qalbiyadan ka xiran? Maxaan anagoo garanayna xaqii u khilaafayna? Maxaanu u dayacaynaa waajibkii inagoo garanayna? Maxaanu sunantii u fududaysanaynaa inagoo garanayna? Maxaanu xaaraantii u samaynaynaa inagoo garanayna? Arrinkaa isaga ahi arrin khayr aan ku bishaaraynaynin wey. Arrinkaas waa arrin aan khayr ku bishaaraynaynin haddii uu xaalkeennu sidaa u noqdo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwii ku camal falay cilmigooda, kuwa uu hadalku wax u taro, kuwa Alla yidhaha aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwa inta xisaabtamoo dib isugu noqda wax ka bedela, yani dhaqankooda wax ka bedela, kuwa uu hadalka xaqu wax u taro, kuwa baadilka ka soo noqda xaqana sameeya Ilaahay naga dhigo. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.